Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka ee telefishinka SMS Somali TV. Qodobada aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta nabadda adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo la sheegay in afartii ilbiriqsiba uu hal qof gaajo darteeda ugu dhinto. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Jaaw ee gobolka Galgaduud oo maanta qarxiyey miinooyin hor leh. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka ATMIS oo maanta ka wada hadlay bilowga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka oo ku dhawaaqay inuu isticmaali doono hub kasta uu haysto.